Iiraan oo wacad ku martay in ay iska dhicin doonto cid kasta oo isku dayda in goobaheeda nukliyarka ah ay soo weerarto. Sidoo kale Xisbullaahi oo sheegeen in dagaalka ay ku soo noqon doonaan haddii askariga ugu dambeeya ee Israa'iil 18-ka Februari Lubnaan ay ka bixi waayaan. Israa'iil oo 1000 guri ka dhisaysa Daanta Galbeed iyo Xamaas oo 7-dii Oktoobar weerarkaas ku tilmaamtay mid taariikh ah guulna ah. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaray, like inoo saar saaxiib, si muuqaalkeenna uu meel dheer u gaaro. Waxaan kaa codsanayaa in aad like saarto, channelkanna subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Araaji oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in haddii goobaha nukliyarka ah ee Iiraan lasoo weeraro ay dabcan Iiraan iska dhicin doonto cadowgeeda ka hor inta uusan weerarka ku soo gaarin goobaha nukliyarka ah. Waxaana uu wasiirka arrimaha dibadda uu sheegayaa qof kasta oo isku daya in uu ka soo ag dhowaado amaba uu daciifiyo Iiraan awooddeeda inuu la kulmi doono ciqaab aad u adag. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ayaa daba socda, daawade, hadalkii markaa Netanyahu ee isaga iyo Rubio ay sheegeen Maraykan iyo Israa'iil in ay weerar ku qaadi doonaan goobaha nukliyarka ee Iiraan si loo daciifiyo. Waxa uu Netanyahu ugu tooqayaa in uu baabi'iyey gebi ahaanba kooxihii Iiraan ay taageersaneyd ee Xisbullah, Xamaas iyo Xuuti sida uu ku faanay. Waxaana dabcan uu sheegayaa in imika la joogo wakhtigii markaasi Iiraan iyadana la daciifin lahaa oo hubka nukliyarka loo diidi lahaa, isaga oo hogaamiyaasha Iiraan ku tilmaamaya kuwa dhaqaalahooda balaayiinta dollar siiya kooxaha argagixisada si ay u soo weeraraan Israa'iil beddelkii ay shicibkooda siin lahaayeen. Wasiirka arrimaha dibadda oo arrinkaa ka jawaabaya waxa uu sheegay in Iiraan marnaba aysan oggolaan doonin in la daciifiyo oo ay cadowgeeda daciifiyaan. Waxaana suuragal ah, ayuu sheegay, in Iiraan awooddeeda ay la soo baxdo oo ay markaa iska dhicido. Sidoo kale jenaraalka ugu sarreeya ciidamada Iiraan ee isagu kacaanka ah waxa uu sheegayaa in ay haystaan hub ka culus ka nukliyarka ah, haddii ay dhacdo in Iiraan lagu soo xadgudbana ay keeni doonto in dunida ay ogaato awoodda qarsoon ee Iiraan markaa ay leedahay. Arrintan ayaa khubaro fara badan waxa ay ku sifeeyeen in Iiraan ay wax qarsanayso, weliba hub aad u culus, maadaama ay dhowr tijaabo ay samaysay waddamada deriska la ah ay xog sirdoon uga gudbiyeen Maraykanka iyo Israa'iil in Iiraan hub culus markaa gacanta ay ku haysato. Dhinaca kale, Donald Trump laftirkiisu waxa uu sheegay weerarkii lagu qaadi lahaa Iiraan in uu ka jecel yahay in markaa lala heshiiyo oo ay miiska wadahadalka yimaadaan. Laakiinse haddii ay u booteeyeen Iiraan, wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa isna afka ka geliyey mid ka sii kulul bootadooda, isaga oo sheegay qof kasta oo soo haweysta Iiraan in uu la kulmi doono ciqaab aad u adag, Iiraanna aysan oggolaan doonin in la daciifiyo ama awooddeeda hoos loo dhigo. Dhinaca kale, xogayaha guud ee ururka Xisbullaahi ayaa waxa uu isagu soo duubay muuqaal uu kaga hadlayo xaaladihii u dambeeyey ee ciidamada Israa'iil ee iyagu jooga goobaha xuduudaha ah ee Lubnaan dhankeeda koonfureed. Naciim Qaasim ayaa muuqaalka waxa uu ku sheegay in Xisbullah tallaabo qaadi doonto haddii Februari 18-keeda sida heshiiska uu dhigayey dabcan ay Israa'iil ciidamadeeda sii joogaan goobaha hadda ay fadhiyaan. Waxa uu sheegay in ay ahayd heshiis la wada galay, ma jirto shan goobood oo askartooda ay sii joogi karaan dhulka Lubnaan, mana jirto dabcan in ay haystaan markaasi dammaanad ah inay sii joogaan goobaha kale ee markaasi Lubnaan ay leedahay. Naciim Qaasim waxa uu sheegay haddii ay Februari 18-keeda ka dhammaan waayaan ciidamadooda amaba ay ka bixi waayaan gudaha Lubnaan in loo aqoonsan doono dhulkaasi in ay xoog ku qabsadeen. Sidoo kalena waxa uu sheegay in aad ay u yaqaaniin dagaalamayaasha Xisbullaahi sida kuwa dhulqabsiga wada ee Yuhuudda loo ciribtiro loolana dagaalamo. Arrintan dhinaca kale waxaa dad badan ku sifeeyeen in dagaalka ay ku soo laaban doonto Xisbullah, maadaama heshiiskii Israa'iil ay la gashay gebi ahaanba uu burburay. Maraykanka iyo sidoo kale Faransiiska ayaa garwadeen ka ahaa, labadooduna waxa ay imika sheegayaan in wakhtiga loogu daray oo dabcan markaasi goobo kale ay sii joogi doonaan ciidamada Israa'iil, balse Xisbullah imika ay soo saartay haddii la buriyo heshiiska in dagaalka ay dib ugu soo noqon doonaan, weeraradana dib loo soo celin doono. Dhinaca kale, Xamaas waxa ay 7dii Oktoobar weerarkeeda ku tilmaamtay guul taariikhi ah, iyada oo ay jiraan burbur xoog leh oo loo geystay Marinka Gaza. Usaama Xamdaan oo hadlaya waxa uu sheegay in weerarkaas uu ahaa guul taariikhi ah, farsamo cusub, fikrad cusub iyo weerar dunida ka yaabiyey oo ahaa mid guulaystay ayuu ku sheegay. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in Israa'iil ay dhowrto heshiiska xabad joojinta ay waqti xaadirkan lagula jiro, sidoo kalena Xamaas ay dhankeeda ilaalinayso danaha dadka reer Falastiin, iyaga oo ka jawaabaya hadallada isa soo taraya ee ku aadan barakacinta dadka Marinka Gaza in aysan markaas suuragal ahayn. Dhinaca kale, waxaa jirta arrinta Gaza in dowladaha Carabta oo idil ay u midaysan yihiin waqti xaadirkan, ayna oggolaan doonin in dadka halkaa ku nool la barakiciyo. Shalay markii xoghayaha arrimaha dibadda iyo Netanyahu shirka jaraa'id ay qabanayeen, waxa ay ku tooqeen in qof kasta oo Gaza jooga haddii uu dooqdo in uu ka baxo la siin doono waddadii oo uga bixi lahaa, maxaa yeelay wuxuu raadsanayaa dhul kale oo uu mustaqbal wanaagsan uu ku samaysto. Usaama Xamdaan iyo guud ahaan Xamaas waxa ay ku sheegayaan waraysyada ay bixinayaan in dabcan weerarkii 7da Oktoobar uu noqday mid guulaystay oo taariikhda galay, sidoo kalena ay u sii dagaalami doonaan danaha dadka reer Falastiin. Isku soo wada duuba, waa arrin dunida ilaa waqti xaadirkan falanqeeyaashu ay ku tilmaamaan weerar noocaasoo kale ah in taariikhda weligiis markaa uu dhicin. Israa'iil ayaa 1000 guri daawade ka dhisaysa Daanta Galbeed. Israa'iil waxa ay maalinba maalinta ka dambeysa ay qabsanaysaa dhulka Daanta Galbeed, waxaana ugu dambeysay 20 guri oo ay markaa qabsadeen. Magaalooyinka kala duwan ee Daanta Galbeed ayaa laga soo sheegayaa in guriyaasha dhan la qarxinayo, waddooyinka la duduminayo, iyada oo marka la nadiifiyana ay Israa'iil farta ka saarayso shirkadaha wax dhisa, waxaana soo socda kumanaan kun oo dibadaha iyo dalalka kale laga keenayo oo Yuhuud ah, kuwaasi oo loo samayn doono iminka dib u dejin dhulkii laga kiciyey Falastiiniyiinta. Waxay hay'adaha Qaramada Midoobay sheegayaan ilaa 40,000 oo qaxooti ah inay ku barakaceen Daanta Galbeed muddooyinkii hadda u dambeeyey howlgallada Israa'iil ay waday, waxaana dadka intooda badan laga qaadanayaa guryahooda, halka faamiladana la kala qaybinayo loona diidayo in ay isla xiriiraan oo ay xaaladahooda isweydiiyaan. Waxaa lagu tilmaami karaa xaalad jahwareer ah, iyadoo Falastiiniyiinta ay dunida ka codsanayaan in indhaha ay ku soo fiiriyaan awoodda loo sheeganayo. Muuqaalka like saar, haddii uu kusoo gaaro channelka subscribe saar. Mahadsanid.